Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Caawada dhowr qodob ayaan idiin hayaa, akhyaaray. Qodobadaasi waxay ku saabsan yihiin Maraykanka iyo Iiraan. Dagaalka waxa uu egyahay inuu faraha ka bixi doono. Maraykanka waxa uu sheegay in go'doomintii uu ku hayay waddankaasi Iiraan oo soo gabagabowday bishii ayna kasoo gudubnay uu dib u soo celin doono caawa. Dhanka kalento, madaxweyne Maraykanka waxa uu ka hadlay inuu canshuur kusoo rogi doono marinka Hormus. Canshuurtaasi boqolkiiba imise ayay la eg tahay? Reer Yurub iyo Qaramada Midoobay maxay ka yiraahdeen canshuurtaasi oo Maraykanka soo rogi doono? Canshuurtii ay ka hadlayeen Iiraaniyiinta iyo tan Maraykanka maxay ku kala duwan yihiin? Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan gallay marxalad cusub oo ayn Maraykanka ugu dambeyn uu go'aansaday inuu marinka Hormus qabsado. Iiraan ayada maxay leedahay? La taliyaha dhinaca ammaanka ee Mujtaba Khamanaa'i, ninka la yiraahda Muxsin Ridaayi, maanta waa hadlay. Waxa uuna sheegay arrin biyo kama dhibcaan ah oo Iiraan marnaba aysan gorgortan ka geli doonin. Arrintaasi maxay tahay? Falanqaynta barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Iiraan ma waxay ka cabsanaysaa in ciidamo Maraykana ay gudaha u soo galaan marinka Hormus? Maxay tahay fariinta uu dirayso wadamada gobolka, islamarkaana ay u marsiisay Qaramada Midoobay fariin ka duwan sidii hore? Maxayse tahay waxyaabaha hadda ay dareentay? Maxaa ka jira in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku fikirayo in marinka dhan ay qabsadaan? Iyo sidoo kale inta Sacuudiga maanta waa la weeraray, qadiyadan cirka ayay isku shareertay. Sacuudiyaanka yaa weeraray? Xuutiyiinta ugu dambeyn maxay u go'aansadeen in ay Sacuudiga u weeraraan? Weerarkii maanta magaalada Sanca ka dhacay ugu dambeyn ma waxa uu ahaa mid ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya? Xuutiyiintana ma go'aankaasi ayay qaateen, mase waxaa jira dagaal kale oo qarsoon oo Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ka dhexeeya, kana bilaaban doona Badda Cas? Marinka la yidhaahdo Baabalmandabna haddama waxa uu noqon doonaa mid la isku hayo sida marinka Hormis oo kale? Israa'iil suuragal ma tahay inay dagaal ka soo gasho? Laba scenario ayaa laga warramayaa. Labadaasi scenario mid ka mid a khatartiisa ayuu wataa, waana falanqaynta aan caawa idinla wadaagi doono. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Aan ku bilaabo, duqaymo ayaa waxa ay ka dhacayaan xataa xilligan aan idinla hadlayo hareeraha marinka Hormus. Maraykanka markii ugu horreysay waxa uu sheegayaa inuu isticmaalayo diyaarada drones ah oo nooca isqarxiya ah, ama aanan soo laabanin, ama si kale inta haddii la yidhaahdo halmatoorley ah oo markii lasoo diro aanan dib u soo laabanaynin. Micnaheeda tan waxay ka dhigan tahay Maraykanka marka hore inta waxa uu isticmaali jiray diyaarada drones ah, gaar ahaan diyaaraddiisa caanka ee la yidhaahdo MQ-9, taasoo marna duqeyn geysan jirtay, marna Maraykanka uu ka fikiri jiray inay dib ugu soo laabato saldhigyadii Khaliijka ee marka hore intay ka kacday, ama maraakiibta Maraykanka uu u yaala gobolka Khaliijka ama Badda Cas ama Badda Carabta oo marka hore ay ka kacday. Laakiin arrintaasi lacag badan ayay ugu fadhisa Maraykanka ayaa la leeyahay. Waxa uuna sheegay markii ugu horreysay dagaalka uu kula jiro waddankaasi Iiraan inuu hub horey uusan u isticmaalin uu soo geliyey, waana hubka diyaaradda drones ah iyo sidoo kalento doome isqarxinaya oo Maraykanka uu isticmaalayo. Sawirro qaar oo waxa uu soo dhigay maanta Maraykanka doome isqarxinaya, kuwaasoo lagu weeraray goobo ay yaalaan doomo kalento oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin oo ayagana nooca isqarxiya ah, kuwaasi oo Iiraaniyiinta ay u diyaariyeen inay kusoo weeraraan marinka Hormus, islamarkaana ay ku edbiyaan markab walba oo diida amarkooda, iskuna daya inuu si xooga kusoo maro marinka Hormus, iyadoo Ilaalada Kacaanka iyo xaruntooda lagu magacaabo Khaatim al Ambiyaa ay marba marka ka dambeysa ku adkaysanayaan in marinka Hormus uu xiran yahay, ayna haba yaraatee suuragal ahayn cid ayaga aanan ka amar qaadanaynin inay halkaasi soo marto. Wakaaladaha wararka kuwooda ugu afka dheer waxay leeyihiin marinka wuxuu u egyahay in uu si aanan dhammaystirnayn uu u xiran yahay. Maraakiibta maraysa Ama doomaha marayana waxa ay gaareen heerkii ugu hooseeyey ebed, gaar ahaan labadii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay dhaqangalka in amarkii ay soo rogeen Ilaalada Kacaanka ee ahaa in marinka Hormus gebi ahaanba uu xirmay uu dhaqangalay. Laakiin dhanka kalenta Maraykanka waxay wadaan duqaymo, waxayna isku dayayaan meelaha Iiraaniyiinta ay kasoo qaadayaan duulaanada oo ah jasiiradaha la yidhaahdo Qisham, jasiiradda la yidhaahdo Khark, jasiiradda la yidhaahdo Sirik iyo aagga magaalada Bandar Cabaas. Aagagaasi oo Maraykanka ay u aqoonsan yihiin aagaga Iiraaniyiinta ay duulaanada kasoo qaadayaan, islamarkaana ah dhulka buuraleyda ah ee ku hareereysan meesha la yidhaahdo marinka Hormus, kuwaasoo Iiraaniyiinta u sahlaya inay halkaasi waxna ku qarsadaan, duulaanadana ay kasoo qaadaan. Maraykanka waxa uu bilaabay ayaa laleeyahay 24-kii saac ee ugu dambeeyey inuu halkaasi duulaamo ka geysto. Duulaanadani, sida warbixinada ay sheegayaan, waa ka culus yihiin kuwii hore, sidoo kalentana waa ka saameyn badan yihiin ayaa laleeyahay kuwii hore, iyadoo oo isbuucii lasoo dhaafay oo dhan duqeyntani ay socotay, laakiin waxoogaa isxakameyna ay jirtay. Hadda waxay u muuqataa ayaa laleeyahay isxakameyntii inay meesha ka baxayso, Maraykankana si kama dambaysa uu u go'aansaday qadiyadda marinka Hormus inuu iska soo gebagabeeyo ama uu qabsado ama Iiraan uu faraha uga qaado. Waana isbuuca soo socda waxyaabaha uu samayn doono, isbuuca maanta bilowday dabcan oo Isniina, waxyaabaha uu samayn doono. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waa hadlay maanta, waxa uuna sheegay in ay go'aansadeen inay marinka Hormus qabsadaan. Waxaa kalento oo uu sheegay in ay go'aansadeen in hareereyntii ay ku hayeen waddankaasi Iiraan ay kusoo rogi doonaan ama ay bilaabi doonaan. Ciidamada centraalka ee Maraykanka ama taliska dhexe waxaa loo yaqaana CENTCOM-ka oo maanta hadlay waxa ay sheegeen in caawa saqda dhexe markii la gaaro habeenbarka, islamarkaana ah xilliga aroortii hore ama waxaa la yidhahdaa galabtii ee Maraykanka, in ay bilaabi doonaan in ay dhaqan geliyaan amar ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kaasoo dib u bilaabi doona in hareereyn kama dambaysa lagu sameeyo waddankaasi Iiraan oo dhan, dhammaan dekadihiisa ama qaybo kamida dekadihiisa, ugu yaraan kuwa soo dhowraya marinka Hormus ama badda Carabta, iyadoo kuwa kalente ee jasiiradda ama aagga la yiraahdo ee Qaswiin aysan suuragal ahayn in Maraykanka halkaasi uu hareereyn ka samayn karo, iyadoo baddaasi ay kusii jeeda dhinacaasi waddankaasi Ruushka iyo wadamadii waagi hore inta laisku oran jiray Midooda Sovieti, halkaasi oo Iiraaniyiintu ay badeecadooda ama saliidooda ka dhowrsan karaan ama ay kasoo dejisan karaan badeecooyinka ay u baahan yihiin, taasoo hoos u dhigaysa saameynta ay yeelanayso hareereynta ay Maraykanka samaynayaan, kana dhigaysa waxaan micno badan ku fadhinin. Hareerintan labada bilood ee lasoo dhaafay ama ugu yaraan afar, maxaa la yidhahdaa, 20-kii maalmood ee lasoo dhaafay ama saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay, waxay ahayd kuwa meesha laga qaaday maraakiib ka imaanaysa dhinacaasi Iiraan ay aadaysa adduunyada inteeda kalento, maraakiib kalento oo ka imaanaysa adduunyada inteeda kalentana Iiraan ay soo gelaysay. Waxayna qayb ka ahayd dhaqangalkii heshiiskii ka koobnaa 14-ka qodob ee Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay isla meel dhigeen, kaasoo magaalada Geneva lagu soo saxeexay, lana filayay muddo 60 maalmood gudahoodii in dhaqangalkiisa uu suuragal noqdo. Laakiin hadda sida muuqata waxaa u malaysaa in heshiiskaasi meesha uu ka baxay, qolo walbana xaniinyaheeda ay fuulayso, islamarkaana ay isku dayeyso qolada kalente inay jilbaha dhulka u dhigto, islamarkaana ay ogolaysiiso in marinka Hormus ayada wax laga weydiiyo. Waxaa jira nin la taliya ah oo la taliyaha dhinaca amniga u ah ninka la yidhahdo Mujtaba Khamenei, waana ninka la yidhahdo Muxsin Ridai. Maanta waxa uu waraysi siiyey qaar ka mid a saxaafadda waddankaasi Iiraan. Mudane Muxsin Ridai waxa uu leeyahay marinka Hormus muhiim ayuu noo yahay, mana jirto qof Iiraani ah oo wadani ah oo xilligaani ku fikiraya haba yaraatee in marinkaasi laga tanaasulo. Waxa uu leeyahay marinkaasi oon ka tanaasulo micnaheedu waxay ka dhigan tahay qadiyadda reer Iiraan oo dhan oo aan ka tanaasulay. Haddii Maraykanka uu awood u yeesho ama galaangal uu u yeesho in marinkaasi uu xukumana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay amnigii qowmiga ahaa ee waddankaasi Iiraan meesha ayuu ka baxayaa. Warbixinadani waxay imaanayaan iyadoo kanaalka la yidhahdo Alcarabi ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Qatar maanta uu tebinayay ama caawa uu tebinayay warbixin xasaasi ah, khatara aadna Muhiimadeeda u leh, islamarkaana aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Warbixintaani waxay leedahay waxaa jira guux ka dhex jira Ilaalada Kacaanka, kaasoo sheegaya suuragalnimada in Maraykanka uu ciidan lugta ah soo gelin karo marinka Hormuz, islamarkaana uu ku fikirayo inuu aaggaasi qabsado. Waana waxa uu ku hadlayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey, kaasoo sheegay in ay go'aansadeen in marinka Hormuz ay qabsadaan. Sidaa daraaddeed, Ilaalada Kacaanka waxay aada uga fikiraysaa ayaa laleeyahay suuragalnimada in Maraykanka oo hadda duqaymo ku wada jasiiradaha soo dhowraya marinka Hormuz ee dhinacaas iyo Iiraan, sida jasiiradda la yiraahdo Kharg, jasiiradda la yiraahdo Sirik iyo aagga Bandar Cabaas, uu si aada duqayn ugu wado. Waxaa suuragala ayaa laleeyahay halkaasi inay ciidamo soo galaan. Ciidamadaasi waxay duulaan ka soo qaadi karaan qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo dhanka kalenta soo dhowraya marinka Hormuz. Waxaana aad looga cabsi qabaa in meelaha weerarada laga soo qaadi kara ay suuragal noqon karto ama Kuwait ama Cumaan naftigeeda ama sidoo kaleenta waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waana meelaha aadka ay suuragalka u tahay ayaa laleeyahay in ciidamada Maraykanka halkaasi ay duulaan ka soo qaadaan, islamarkaana ay qabsadaan aagga soo dhowraya marinka Hormuz oo dhan, oo buuraleyda ee aaggaasi ku yaalla ay qabsadaan, kabacdina ay ku fikiraan in marinka ay wada qabsadaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka caawa waa hadlay, waxa uuna sheegay in marinka ay qabsan doonaan, islamarkaana ay canshuur kusoo rogi doonaan marinka. Canshuurtaasi oo uu sheegay in ay noqon doonto canshuur laga qaaday dhammaan maraakiibta halkaasi maraysa. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay khidmad ammaankooda lagu sugayo. Madaxweynaha Maraykanka canshuurta waaba xadiday, waxa uuna yidhi canshuurtaasi waxay noqon doontaa 20% markab walba shixnada uu wado qiimaha u dhigma 20% ayay noqon doontaa ayuu leeyahay. Oo tusaale ahaan markabkani haddii uu wado, aan kasoo qaadno 1 milyan oo fuusto, waxa uu leeyahay 200,000 oo fuusto lacag u dhiganta ayaan markabkaasi ka rabnaa si halkaasi uu u maro. Waana isla wixii uu u diidanaa Iiraan oo uu lahaa idinkama aqbalayna marinka Hormuz inaad canshuur kusoo rogtaan, laakiin waxaan idinka aqbalaynaa in marinka Hormuz uu noqdo mid adduunyada dhan ay wada mari karto oo si free ah loo maro. Arrintaani waxaa la leeyahay waxa ay ku noqotay wax uu maxaa la yidhahdaa kadiisa qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, oo marka hore inta aaminsanaa in marinkani marka uu Maraykanka qabto oo si free ah loo wada mari doono, isla markaana laga leexin doono Iiraaniyiinta. Laakiin hadda waxaa soo baxday hadalhayn ku saabsan haddiiba Maraykanka uu 20% nagu soo rogayo oo madaxweyne Trump halkaasi markuu u qabsado uu rabo inuu 20% markabka xamuulka saaran inuu kusoo rogo, arrintaas waxaaba ka sahlan ayaa laleeyahay Iiraaniyiinta oo ayaga ka fikiraya oo keliya halkii fuusta inay $1 saartaan oo keliya, oo micnaheeda markabka haddii uu wada 1 milyan oo fuusto ay micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay macnaha ay kusoo rogayaan wax ku dhow 1 milyan oo dollar, oo halkii fuustaba ay $1 kusoo rogayaan. Marka reer Yurub waxay aada isu weydiinayaan way aan Trump uga ogolaanaynaa, Iiraanna aan uga diidaynaa? Sidoo kalentana caqabadda Iiraan ma noqon kartaa mid la xallin karo, oo xataa haddii jasiiradahaasi Maraykanka uu qabsado ma ku nagaan karaa? Waa su-aal si aada laysu weydiinayo. Muxalliliinta caalamka intooda badanna waxay aaminsan yihiin in marinka Hormuz oo laga faramaroojiyo Iiraan, islamarkaana si ammaana loo maro, inay tahay qadiyad aada u adag, in la gaarana ay adag tahay, islamarkaana u horseedi kartaa adduunyada oo dhan in ay colaad ka abuuranto. Israa'iil dagaalkama soo gelaysaa? Waa su-aal aada la isu weydiinayo. Waxaa laleeyahay Maraykanka hadda duqaymo ayuu sameynayaa. Saxaafadda Israa'iilna waxay soo bandhigaysaa duqaymahaasi iyo dhibaatada ay gaarsiinayaan gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana calaamadda suulka ayaa waxay u taagayaan madaxweyne Trump, oo waxay leeyihiin sidaa wax u wada waa aad ayay u fiican tahay, sidaa daraaddeed sii dhaqangeli oo duqaymaha sii wad, marinka sii qabso, Iiraanna jilbaha dhulka ugu dhufo. Laakiin ayaga maxay dagaalku u geli laayihiin? Laba scenario ayaa taagan ayaa laleeyahay. Scenaarioga koobaad waxaa weeyaan in Maraykanka iyo madaxweyne Trump iyo aqalka Pentagonka ama gaashaandhigga ama aqalka dagaalka ama wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ay ka dalbanayso Israa'iiliyiintu inaysan dagaalka soo gelin.
Sababtaa taasi waxay keenaysaa ayaa laleeyahay xiisadda oo sii kacda, islamarkaana waxa ay keenaysaa in Maraykanka oo hadda ku mashquulsan gantaaladiisa Patriotka iyo gantaaladiisa THAADka in uu ku difaaco wadamada Khaliijka, in ay keeni doonto inay ka mashquusho wadamada Khaliijka, islamarkaana Israa'iil in lagu difaaca ay noqon doonto. Sidaa daraaddeed, haddii wadamada Khaliijka uu ka mashquulo, Khaliijka iyo Maraykanka waa sii kala fogaan doonaan, waxayna keeni doontaa in xataa ay diidaan in duulaamo laga qaado wadamadooda. Hadda arrinta labaad waxaa laleeyahay Israa'iil naftigeeda ayaa waxa ay ku mashquulsan tahay, ayada oo aanan dagaalka gelin, in ay ugaarsi ka dhex samayn karto gudaha waddankaasi Iiraan. Waxayna aada u doondoonaysaa ayaa laleeyahay hogaamiyaha ilaalada kacanka, waana ninka la yidhaahda Axmed Waxiidi, kaasi oo Israa'iiliyiinta ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan sidii ninkaasi ay usoo dili lahaayeen ama ay ugu yaraan, maxaa la yidhaha, dhibaato u gaarsiin lahaayeen, sidii ay dhibaato u gaarsiiyeen ama ay u dileen ragga isaga ka horreeyay ee ilaalada kacaanka xukumi jiray oo dhan, oo intooda badan dagaalka inta u socday ay beegsadeen. Laakiin waxaa laleeyahay ninkii Axmed Waxiidi ahaa ilaaladiisa aad ayay u xoog badan tahay, feejignaantiisa aad ayay u xoog badan tahay. Sidoo kale intana waxaa laleeyahay in la gaaro aad ayay u adag tahay, waana darsi Iiraaniyiinta ay ka barteen ama duruusta ay ka barteen ama casharada ay ka barteen intuu dagaalku u socday, oo in la gaaro ay aad u adag tahay asaga iyo Mujtaba Khamenei. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waa iska boolo xofteemi, wuxuuna leeyahay Mujtaba Khamenei 90% waxay u eg tahay inuu dhintay. Odayga waxaa laleeyahay odayga raadkiisa ayuu waayey. Ninka la dhihi jiray Mujtaba Khamenei markuu raadkiisa waayey oo uu islahaa wuxuu kasoo muuqan doonaa aaska aabihiis ugu yaraan hal saac ama ugu yaraan hal daqiiqa ayuu kasoo muuqan doonaa, ninkiina feejignaan dheer uu galay, islamarkaana ilaa hadda la arki laayahay ilaa bishii Maarso markii la doortay, wuxuu iska soo jaray ninkaasi waa meyd. Micnaheeda markii uu waayey wax link ah ama xiriira oo ninkaasi ku xiri kara noloshiisa ku saabsan ay ku gaari karaan ama ay ku beegsan karaan, ayay waxay rabaan dhanka kalente inay isugu beerjilciyaan ama ay yidhahdaan ninkii waaba dhintay, si markaasi isagoo bannaanku isu soo saara ama macluumaad kalente ay u helaan oo noloshiisa ama dhimashadiisa ku saabsan. Marka waxaa laleeyahay Iiraan waxay digniin u dirtay, waxaa laleeyahay Iiraan waxay digniin u dirtay inta badan wadamada Khaliijka. Digniintaana waxay ka imaanaysaa inay ku leedahay haddiina laga soo weeraro dhulkiina oo ciidamo dhulka ay naga soo weeraraan, kuwaasoo qabsanaya jasiiradaha kulaalaya ama kusoo jeeda aagga, maxaa la yidhahdaa, ee Hormus, taasi micnaheedu waxay ka dhignaan doontaa in wax walba aan banaysan doono, annagana aan dhibaato weyn gaarsiin doono wadamadaasina laga soo weeraray, si ka badan sida hadda aan duqaynta u gaarsiinay. Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay meelaha aan duqayntaasi ilaa hadda lagu samaynin. Sababtu waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa laba arrimood mid. Arrinta ugu weyn waxaa weeyaan in Iiraaniyiintu ay cadowgooda kala reebanayaan, isla markaana ay u arkaan Sacuudi Carabiya inuu yahay waddan weyn, xilligaana in dagaal lala gala aan loo baahnayn. Sidoo kale inay u arkaan ayaa suuragala ayaa laleeyahay in heshiiska uu qayb ka ahaa, maadaama Bakistaaniyiintu uu baritiraarayay. Waxaa kalento oo suuragala ayaa laleeyahay in siyaasadda Maxamed bin Salmaan ee ku wajahan in aan dhulkiisa laga weerarin dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay wax badan iska tafaahumeen asaga iyo hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan. Waxaa kalento oo suuragala ayaa laleeyahay in Sacuudiga loo diri karo assignmenti kalento ama layli kale ama xisaab kale. Sidaa ka warqabtaan, maanta dagaalo ayaa waxay ka furmeen dhinacaasi waddankaasi Yemen. Maanta waxaa la weeraray airportiga magaalada Sanca. Xuutiyiinta waxay ku eedeeyeen in Sacuudi uu soo weeraray, laakiin dowladda waddankaasi waxay leedahay annaga ayaa weerarnay, waa dowladda waddankaasi Yemen. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay jawaab bixin doonaan. Caawana jawaabtii waa imaatay. Afar gantaal ugu yaraan ayaa lagu tuuray ayaa laleeyahay koonfurta waddankaasi Sacuudi Carabiya. Ciidamada Sacuudi Carabiya afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay la tacaamuleen afartaasi gantaal, islamarkaana goobihii loogu talagalay inta aysan gaarin ka hor ay ka hortageen oo meelo bannaan ay ku dhaceen. Laakiin arrintaani waxay noqonaysaa ayaa laleeyahay arrin feejignaanteeda wadata, islamarkaana dagaal kalenta ka furaysa wadamada Khaliijka oo Yemen iyo Sacuudi Carabiya inay isku laabtaan ay suuragal tahay, iyadoo wixii ka dambeeyey sanadkii 2021-dii ilaa hadda Sacuudiyaanka iyo sidoo kalenta Xuutiyiinta aysan wax weerar isku qaadin, kadib markii Sacuudiga ay iska xaliyeen faylka ku saabsan dhinacaasi Xuutiyiinta, oo Xuutiyiinta ay weerar ku qaadeen, sida aad ka warqabtaan, shirkadda shidaalka ugu weyn waddankaasi Sacuudi Carabiya ee Aramco.
Markaasoo Sacuudi Carabiya ay soo laabatay miirkooda, islamarkaana ay bilaabeen inay Xuutiyiinta arrintooda iska xalliyaan. Laakiin hadda, iyadoo cadaadis uu ka imaanayo suuragalnimada Maraykanka oo Iiraan lagu yiri, macnaha diyaaradaha ka imaanaya dhinacaas iyo Iiraan aysan soo degin Sacuudi, aysan soo degin Yemen, Sacuudiyaanka waxaa u malaysaa dagaal ay ka baaqsan kareen in hadda lugaha loo gelinayo. Ilaa hadda ma jirto wax jawaaba oo Sacuudiyaanka ay sameeyeen oo gantaaladaasi lagu soo tuuray ay ka sameeyeen. Haddii ay sidaan isku dabaalayaanna, waxaa suuragal ah in dagaal laga baaqsan karo, laakiin haddii ay isku dayaan in ay jawaab celin sameeyaan, waxaa suuragala in Sacuudi Carabiya ay dagaalka qayb ka noqon karto, ayna soo geli karto. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay Iiraaniyiinta waxaa suuragal ah in xisaabta ay isku dardarsanayaan, oo haddii marinka Hormus culays badan uu kasoo fuulo, dhanka kalenta ay rabaan in marinka Baabalmandab asagana la xiro, si sicirka shidaalka uusan marnaba hoos ugu dhicin, xisaabaadka Maraykankana loo khaldo. Ilaalada Kacaanka waxay leeyihiin xisaabtii Maraykanka waa khaladnay. Maraykanku ujeedooyin badan ayuu ka lahaa markii uu duulaanka kusoo qaadaya waddankaasi Iiraan, oo ay kamid ahayd in xukunka la bedelo, oo ay kamid ahayd in madaxda Iiraaniyiinta la laayo, oo ay kamid ahayd macdanta uraniumka in xoog lagu soo furto, oo ay kamid ahayd gantaalada riddada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin meesha laga saaro, oo ay kamid ahayd handadaada iyo khatarta Iiraan ay ku tahay Israa'iil in meesha laga saaro. Laakiin wixii oo dhan hadda maxay kusoo koobmeen? Hal ujeedo oo ah marinka Hormus ha la furo, yaana la furin. Marka waxay leeyihiin laga soo bilaabo bishii Febraayo ilaa hadda, oo Febraayo, Marsa, Abriil, May, June, July aan ku jirno, ugu yaraan ilaa 6 bilood, Maraykanku waxaan ku dhex ciyaarsiinaynaa, ayay leeyihiin Iiraaniyiintu, aagga Hormus, intii uu tallaabo horey uga qaadi lahaa gantaaladeena ridada dhaadheer, ama uu ka hadli lahaa macdanteena uraniumka ama samaysanka hubka nuclearka. Dhammaan attentionkaasoo dhan meesha waa ka saarnay. Annaga iyo Trumpna hadda waxaan isku dhex burbursanaynaa ama isku dhex eryanaynaa, ayay leeyihiin, aagga marinka Hormus, kaasoo ugu dambeyn aan farihiisa ka bixin doono. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Maraykanka attentionkiisii iyo dhammaan ujeedooyinkiisa uu dagaalka usoo galay ma laga leexiyey mise lagama leexin? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.